Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed iyo shirar gooni gooniya oo yeelanayaan musharaxiinta xildoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka dalka, iyadoo qorshuu yahay in bisha May gudaheeda lasoo gabagabeeyo doorashada waqtiga badan qaadatay ee dalka. Ayaa haddana waxaa sii dheer in dalka ay kusoo qulqulayaan musharaxiin badan, kuwaas oo doonaya in isbeddelka qeyb weyn ay ka noqdaan. Si lamida isbedeladan waxaa barbar socda loolanka xisbiyada iyo musharaxiinta, waxaana musharax kasta oo ku tartamaya la kulanka xildhibaanada si beri codkooda u heli karo. Madaxweynaha soo socda waxaa la tilmaamayaa inuu ka imaan karo musharaxiinta mucaaradka, waana mid dhalisay inuu kordho joogteynta shirarka xilligan xasaasiga iyo siyaasadda ku dhisan isxulufaysiga. Xildhibaanada badankood waa xisbiyo, balse waxaa muhiim oo meesha ka muuqata isxulxulasho siyaasadeed iyo kaambeyn xoogan. Maalmihii lasoo dhaafay uu sare u kacay inuu bato kulamada musharaxiinta iyo xildhibaanada, waxaana dad badan ay imaanka ku hayaan inay muhiim tahay in la dedejiyo jadwalka doorashada madaxweynaha, sidoo kalena uu isbedel dhici karo sidii horey Soomaaliya looga bartay. Labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa shalay ku dhawaaqay guddiyada doorashada madaxweynaha, waxaana hadda wixii ka dambeeya xoogeysanaya shirarka iyo kulamada gaargaarka ah ee musharaxiinta ay wadaan. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.